Sababta lagu dega dhulkaasna qaxi markaan ka siirtaa ka qaxnay, guri dhisan oo shiir kale lagu soo garaacay aa la keenay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Awalan waxa waaye annagu waxaan nahay dad dhibanaa oo dhulkooda lagu soo duulay. Waxa waaye marka madaxweynaha marka Maxamed Siyaad abtigayna oo sargaal ah inta noo yimid oo weli gaashaandhigga waxaa loo bixinayaa xootan danguud. Haddana waa nagu soo noqday 73-dii bishii sideedaad waaye, waa nagu soo noqday. Waxuu yidhi haddana salaan sharafta danguud laynkaga rabaa. Haddana waa nagu soo laabtay gurmadka qaranka qaybteeda, uu yidhi haddana waxaa laynkaga rabaa danguuda laynkaga rabaa. 130 boosaa noo hartay. 130-kaas boos idinkaa iska leh, laynkuma labi karo. Waxaad yeelaysa afar qol oo sara ha loo dhiso ciddaasi, musqushood ha ku hadda ganaadaano, meesha jaangada ay hadda degayn ha laga tuuro. Gaashaandhigga waxuu nooga bixiyo tubo biyo, salaan sharafta wuxuu nooga baxsho tubo biyo, gurmadka qaranka wuxuu nooga baxsho tubo biyo, raashinna saddex isbeeshow nooga qoray salaan sharafta uu nooga qoray, oo isbeeshadiiba ay tahay lix jiiragaano, lix caago saliida, geedkii sokora, loor sokora, loor bariida, loor bura. Inta ha saddexdaas isbeeshaan ka qaadanayna. Waxaan haynaa dad annaga maasha Allah nabad u soo gashaan hayn. Inta kalena waa laydin dhisayaa guryihii dhismadoodii. Waxaa cuntay damaayaa cuntay, damaayaa cuntay. Madaxweynahuna waa noo soo amray, warqadaheeda uu soo dhiibay, ha loo dhiso dadkaas guryaha. Ma garateen? Marka alxamdulillah shukri, waxaan sugaynay horta Ilaaha weynaan sugaynay, Ilaaha weynaan sugaynay, waxaan Ilaaha weynaan sugaynaa. Waxaan sugaynaa madaxweyne xoota daacada aan sugayna, Xasan Maxamuudow, madaxweyne daacadahaan sugaynay, madaxweyne daacadaha noo sugayna, madaxweyne daacada noo noqo, ra-iisul wasaarow daacad noo noqo. Waxaa yeelaysin dhulkayna noo soo dhiciya. Sababta lagu dega dhulkaasna qaxi markaan ka siirtaa ka qaxnay, guri dhisan oo shiir kale lagu soo garaacay aa la keenay. Subaxdii markaan eriga soo raacno raadeel aan degnay oo nimaadaba naagaa dab ku babinaysa. Naa maxaad ahayd? Naa iga leexi ariga, ariga iga leexi. Dhulkii hashala aad ariga daajisay ay haddana xawada guri ku dhisatay. Boobkaasoo habeenaha la dhistay. Haddii islaamnimo jirto, walaalnimo jirto oo ehelnimo jirto oo madaxweyne aad madaxweyne daacada tahay, waaba tahay madaxweyne daacadahe. Dhulkayna dukumentiga waa laga qaxmoogiye. Dukumenti Maxamed Siyaadna siiyey aan haysanay oo uu yidhi xootad guryahana ha loogu dhiso, dukumentigoodaasna ha heestaano, lagama dhici karo, lagama qaadi karo, dhulkooda iyagaa iskale. 130 boosna waay. Isagaa yidhi haddana waa kana xoogaa noogala heystaa. Abtina markaa sargaal ahay wuxuu yidhi dagaal ma keeni kartin ya cidaa qolada haysata ya noola hoose haddii la bixinayo annaga xaq uga leh. Qof kaloo islaameed in noola hoosada ay qaadato maaha, annaga yaa u dhiban. Abtina wuxuu yidhi dagaal kuma geli kartaan. Waxaad yeelaysa madaxweynaha xaqa oo wax idiin kala qurxiya haddaad heshiin suga. Sidii aan ku taagnayn noola hoose haddii la bixinayo annaga xaq u leh oo dhulkayna uu yahay oo dowladda horeba nooga tagtay yaa naga qaadatay. Marka alxamdulillah shukri, waxa waaye noola hoose haddii la bixinayo annaga xaq u leh. Maya, maya, dhulkan dowladda ma qaadanayso. Tugukaadi dhulkan dhul dowladda qaadanaysa ma. Hadday dowladda qaadanaysa aniga gaashaandhigan dan guud u bixina, salaan sharaftan dan guud u bixina, gurmadka qarankan dan guud u bixina. Dowladda ma diidayno. Dowladda hadday qaadaan ma diidayo. Dowladda qaadan maysa, dad kalaa qaatooya oo noola hoose loogu goynaa. Marka dadkaas mana ogolin annaga inaan dhulkayna anaga noola hoosadiisa annaga nala siiya waay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.